Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaa idinla wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadkii u dambeeyey ee geega Soomaalida. Waa sidee xaalka magaalada Beled Xaawo, iyada oo dadka shacabka ay ka barakacayaan xilli ciidamada Jubbaland ay hanjawaad soo direen oo ay tilmaameen inay dadka shacabka magaalada iskaga barakacaan oo ay hujuum kusoo yihiin? Haddaba taliska booliiska magaalada oo dadka shacabka u sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan haddii lagu arko ciddii barakacaysa ee gawaarida alaabaheeda iyo waxyaabaha kala saaranaysa. Haddaba xaalka magaalada oo cakiran iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan oo gebi ahaanba magaalada iskaga baxay, halkuu qabtay, halkuuse tegay, waa idinla wadaagi doonaa xilli ay soo idlaatay saddexdii maalin ay ciidamada Etoobiya u qabteen, iyada oo la filayo wadahadaladii u socda Mahad Salaad iyo saraakiisha Etoobiya in ay markaani meel wacan marayaan, iyada oo saraakiisha Etoobiya ay markaasi tilmaameen in magaalada iyo gobolka guud ahaanba ay ciidamada Masaarida imaan karin. Haddaba Itoobiyaanka Masaarida miyay fiig ka qabeen mise waxyaabo kale iyo xogo kale ayaa jira oo gebi ahaanba u diidanaayeen in ciidamada dowladdu ay halkaas ku sugnaadaan? Xog iyo macluumaad arrintaas ku saabsan ayaa idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale waa sidee xaalka magaalada Garbahaarey oo ay ka socoto qabaqaabada doorashada maamulka cusub ee Jubbalandta cusub, taas oo la filayo in gebi ahaanba maalmaha soo socota halkaas laga dhisi doono. Haddaba qabaqaabada halka ay marayso, wufuudda la filayo in halkaas tagaan iyo sidoo kale hoolka oo la diyaariyay ayaa idinla wadaagi doonaa xilli Axmed Madoobe uu diyaariyey qorshihii uu uga hortegi lahaa. Haddaba waa maxay wadada u marayo siduu u hakiyo doorashadaas, waa idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaa idinla wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadka shirkii Muqdisho ay ku yeesheen mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markan waxa uu noqday Axmed Madoobe ninka keliya ee shirka markaasi qaaba aad aad aa mooday inuu banaanka iyo dibajoog ka ahaa, balse uu ahaa nin qarsoon oo shirka ku jiro. Waxyaabaha iyo qodobada laisku qabtay isaga ayaa qayb ka ahaa, iyo faragelinta dowladdu ay gobolka Gabada ka wado oo iyada naqday qodobka ugu weyn ee laisku mari waayey. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ku qanciyey mucaaradka? Mucaaradkase maxay yihiin go-aanka ay kama dambaysiga qaateen, iyada oo la filayo in Arbacada soo socota ay mar kale ay shir iskugu imaan doonaan? Waada la wadaagi doonaaye, soo dhawaada xogahaas oo dhan. Muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan, saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyey ee geega Soomaalida. Waa hagaaga, aynu ku bilaabno. Waa sidee xaaladda magaalada Beled Xaawo? Haddaba xoge iyo sidoo kale macluumaad inaga soo gaaraya magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa inoo xaqiijiyey inay dadka shacabku ay ka barakacayaan magaalada kadib markii hanjawaad ay ka timid ciidamada Jubbaland ee afaafaha magaalada ku sugan, kuwaas oo sheegay inay saacad walba magaalada hujuum kusoo yihiin. Shacabka ayaa la arkaya iyaga oo gawaarida saaranaya agabyadooda iyo waxyaabaha u muhiimka ah, iyagoo gebi ahaanba magaalada ka barakacaya. Sidoo kalena booliiska magaalada iyo taliska ayaa iyagana warar ka soo saaray arrintaas, iyaga oo sheegay ciddii lagu arkay iyada oo magaalada ka baxaysa ama markaa ka qaxaysa in tallaabo sharci ah laga qaadi doono ama xabsiga la dhigi doono, taas oo u muuqato in ay dowladda iyo sidoo kale ciidamada Cabdirashiid Janan ay doonayaan inay dadka shacabka magaalada kusii sugnaadaan. Waxayna sheegeen inay magaaladu nabdoon tahay oo ay degan tahay oo iyagana ay difaacayaan. Balse dhanka Jubbaland hanjawaatii ugu dambeysay ayaa kasoo yeertay, waxayna sheegeen inay magaalada awood kula wareegi doonaan, balse shacabka ay u turayaan sidaasna ay iskaga baxaan. Haddaba awoodda ciidan ee Jubbaland soo bandhigta ayay dadku shacabka ka anfariireen, waana tan keentay inay dadka shacabka magaalada iskaga barakacaan ama ay gebi ahaanba ka baxaan. Sida kale magaalada xaalkeedu waa uu degan yahay. Dhanka kale xogaha ayaa tilmaamaya in Cabdirashiid Janan oo gebi ahaanba magaalada ka baxay, waxaana xogaha tilmaamaya ee naga soo gaaraya xerada UK tilmaamaya inuu safar deg deg ah Muqdisho ka baxay, taas uu u yeeray taliyaha nabadsuguda ee dalka Mahad Salaad oo hore u yeeray gudoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Sibir, taasna ay tahay kula saddex geesooda ay yeelanayaan mas-uuliyiintan. Waxaana laga soo saari doonaa go-aamo waaweyn oo ku aadan gobolka iyo sidoo kale go-aamada laga yeeli karo ciidamada Etoobiya iyo saraakiishooda ee hore go-aanka usoo saaray. Sida muuqata, saddexdii maalin ee ciidamada marka Etoobiya ay u qabtay Cabdirashiid Janan way soo idlaatay, waxaana markaasi hakad geliyey wadahadalada u socday taliya Mahad Salaad iyo saraakiisha Etoobiya, kuwaas uu markaasi ay noqotay in xaal hoose laiskugu yimaado. Dowladda federaalka ayaa beenisay una sheegtay saraakiishaas in aydan ciidamo saari halkaas geynaynin ama aysan tegaynin, oo ay dowladdu mas-uuliyad ka saaran tahay in ay kala ilaaliso, sidoo kale badqabka dadka reer Gadana ay ilaaliso oo aysan ciidamo cadow ah hal goob isku wada keenaynin.
Itoobiyana ay xaq u leeyihiin inay gobolka ku sugnaadaan, ayna iska difaacaan, xuduudahoodana ay halkaas ka ilaalsadaan. Balse wararka sheegayay in Masaari halkaas tegaysa ayay saraakiisha dowladdu u sheegeen oo taliyaha Salaad ugu horeeyo inay gebi ahaanba yihiin kuwaas wararkaas warar been abuur ah oo uu soo mala awaalay madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Madoobe oo ku qanacsanayay inay siyaasadiisa taageeraan saraakiisha Etoobiya. Sida hadda muuqata, saraakiisha Etoobiya ayaa yiray xaalka waan eegi doonaa, muddo 15 biri ayaanu bixi doonaa oo ay kusii sugnaan karaan ciidamada inta aynu go'aamo kale waaweyn ka gaarayno. Waxaynu tilmaameen in aynu dib iskugu laaban doono, waxaynu baari doonaa xogaha ay marka aynu sirdoonkeena ay keeni doonaan. Waxayna tilmaameen in sirdoonka Etoobiya dhowrkii maalin ay baaris wadeen. Sidoo kalena waxaa la arkaya dowladaha Etoobiya oo dul hehaabayay xerada UK si ay u helaan xogaha iyo macluumaadka ku aadanaa inay imaan karaan ciidamada Masaarida. Balse dowladda ayaa halkaas hub iyo sidoo kale saanad kale oo ciidan geysay, waxayna u diyaarginaysay in ciidamada dowladda halkaas ku sugan ay helaan awood ay ku hujuumi karaan ciidamada Jubbalandta ee markaa doonaya inay gudaha magaalada usoo galaan. Sida kale xaalku waa uu degan yahay marka laga reebo in Cabdirashiid Janan iyo guddoomiye Cabdulaahi Simber ay Muqdisho kusoo hujuuman yihiin oo uga horeeyaba Cabdulaahi Simber. Kulamada Mahad Salaad ayaana noqonaya ubufurka iyo sidoo kale markaasi arrimaha dadaalada loogu jiro in Jubbaland cusub laga aas-aaso ama laga dhiso gobolka Gedo. Haddaba Garbahaarey waxaa ka socda qabaqabatii ugu dambeysay oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ugu jirto in maamul cusub halkaas laga dhiso. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Garbahaarey ka wada in ay markan ay ka yegleyso doorasho markaasi laga soo horjeedo Axmed Islaam Madoobe, taas oo u muuqata in markan ay gebi ahaaba magaalada ka bilowday. Sida socoto kulamada odayaasha dhaqanka ayaa howlalka magaalada ka socda. Sidaas oo kale waxaa la diyaariyay madaxtooyada Garbahaarey, taas oo noqon doonta madaxtooyada ay markaasi dowladda cusub ee Jubbaland ay markaasi markaa ay noqon doonto halka ay ubacdu dhigan doonto. Si walba isku soo wada duubo, xaalka imika waxa u muuqdaa gebi ahaanba inay dowladdu mowqifkeeda ay ka dhaweynayso, taas ayaana keenaysa in gebi ahaanba ay dhowaan tegi doonaan halkaas wufuud hore ugu horeeyo wasiirka amniga dowladda Fartaag iyo mas-uuliyiinka. Waxaana suurtagala inuu Mahad Salaad halkaas gaaro kadib markii galka gobolka Gedo isaga lagu wareejiyay. Dhanka kale, magaalada Muqdisho, caasimada dalka, maanta waxaa ka socda kulan ay markaasi yeelanayeen mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka ayaa noqday ilo meereyso iyo mar kale in balamo la isla galo. Xasan Sheekh Maxamuud weli wuu ka tanaasuli layahay qodobadii uu hore u sheegay inuu tanaasulayo, uu cutubka afraad ka mid yahay iyo hanaanka doorashooyinka, iyo in uu markaasi madaxa furo oo uu dhalku soo dhigo talada. Haddaba Xasan ayaa ilaa imika markaasi diidan, waxa uuna belamiyey in 20 beri kadib dib laiskugu soo laabto. Balse mucaaradka oo caraysan ayaa sheegay inay afka furan doonaan, mar kalena ay ku dhawaaqi doonaan badbaado qaran iyo in dalka isaga laga badbaadiyo, waa haddii uu diido inuu tallaabooyinkaas. Xasan Sheekh Maxamuud oo garowsaday in mucaaradka oo caraysan haddii ay filada ka baxaan in ay mar kale markaa noqon karto iyagoo qoryo wata inay filada soo weeraraane, inuu markaasi keenay xaq iyo sidoo kale xogo kale ayaa tilmaamaya inuu xal keeno oo ah in Arbacada soo socota ee gebi ahaanba 13-ka bishan ku beeganay Agoosto in shir kale mar kale Villa Soomaaliya laiskugu yimaado. Kaas ayayna mucaaradku sheegeen inuu yahay kii ugu dambeeyey. Haddaba Xasan oo saxda ila meereysa degaya ma noqon doonaa kii ugu dambeeyey ee mucaaradka? Qodobada laisku mari waayo waxaa qaybka afaragelinta dowladdu ay gobolka Gedo ka wado iyo in Axmed Madoobe loo aqoonsado inuu yahay madaxweynaha Jubbaland, oo ay mucaaradku sheegeen in ayba tahay doodooda dhumucda koowaad ee ah in aan ka horba inta uusan qodobada isagu uu taagan yahay uusan ka tanaasulinba in qodobadan iyaga loo ansixiyo, kadib qodobada kale laga doodo. Balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diiday, waxa uuna dib ugu dhiganayo waa inuu soo gabagabeeyaaba Jubbaland oo Garbahaarey ayaa la doonayaaba in 13-ka ka sokoba lagu kala baxo, taas oo muuqato doorasho galabgalab ah in halkaa lagu qabto, kadibna lasoo saaro madaxweyne markaas ay doonayso in dowladdu ay halkaas aqoonsato, ay tiraahdo madaxweynaha Jubbalandta waa kan, Axmedna ma ahan madaxweynaha markaas sharciyada haysta. Waan arki doonaa xoge iyo macluumaadka kusoo kordhay geyiga Soomaalida. Adiga ayaa noqon doona cidda ugu horeysa. Nabad iyo warsan.